Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Asxaabta akhyaarta sharafta badan ee la socda channelka YouTube-ka Somali Cryptofolio ama iga taabaca guruubada cryptocurrency-ga ee kala duwan ee Soomaalida ku jirto ama guruubada WhatsAppka iyo walaalaha igala socda social mediada, mid kastaba ha noqoto, waxaan leeyahay xayaakum Allah wabayaakum. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dhammaan salluu calaa ashraf alkhalq rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam calayhi afdal salaatu wasalaam. Videogan aad daawanaysid iminka waa iclaankii ku saabsanaa koorskii bisha lixaad. Marka aad videogan sidaa u daawatid, micnuhu waxa weeye koorska isdiiwaangelistiisii waa bilowmatay. Akhyaarta, videogani wuu yaro dheeryahay. Sababtan iclaanka koorska bisha lixaad uu u yaro dheeryahay xoogaa waxa weeye walaalaha ayaa markasta weydiiyo yidhaahda koorska aad bixinaysid xog fiican naga sii. Sida awgeed videoganan duubay waxaad ka helaysaa xog complete ah iyo faahfaahin waadix ah koorskani waxa uu ka kooban yahay. Waxyaalaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa inaan kusoo darin iclaanka. Waxaa iminka YouTube-kan soo bandhigay waxyaalo kale oo extrana way ku jiraan oo aad ka helisid koorska. Marka videoga dhammaystir from beginning to the end, bilowga ilaa dhammaadka. Waxaan rabaa videoga inaad si fiican u daawataan oo aad dhammaystirtaan insha Allah. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Walaalihii dhameeyey koorsadii hore bishii saddexaad iyo bishii afraad, iminkana kii shanaad wax yar baa ka hadhay. Alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay horumarka ay gaadheen iyo faa'iidooyinka ay ka heleen koorska iyo group kastoo dhameeyey koorska feedbackii iyo commentiyadii ay kusoo qoreen videoskii kan ka horreeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah walaalaha iminka koorska bisha shanaad ku jirana commentiyada inoo soo qora, feedbacka inoo soo qora si aad u muujisaan faa'iidooyinka aad ka hesheen koorska. Dhiiragelina way inoo tahay inaynu dadaal badan sii samayno. Kadalika walaalihii bishii afraad iyo bishii saddexaad dhameeyey ee ku jira groupka VIP-ga premiumka, insha Allah idinka laftiina waxaan leeyahay kommentiyadiina inoogu soo qora sidii aad berigii horeba uga soo qorteen kommentiyadii sharafta badnaa ee xaqiiqatan ee aad iyo aad qurux badnaa, maasha Allah, waqtiyadii aad dhamayseen koorsyadii hore. Haddii aad channelka ku cusub tahay, xayaaka Allah, subscribe-ka inoo saar, badhanka notificationka ee gambaleelkan riix si wax kasta kuu soo gaadhaan, siina share garay videoga ummadda Soomaalida ka faa'iidaysatee. Alxamdulilah, koorskii bisha lixaad waa bilaabi doonaa dhowaan. Waxa weeye saan idiin sheegay, isdiiwaangelistu waa bilowmatay. Marka ugu horeysana waxaan idiin sheegay koorskii waa isbedelay. Alxamdulilah, koorsba koorsku ka dambeeyo ayuu kasii qurux badan yahay oo kasii fiican yahay, laanno mar kasta update baa dhacaya, mar kasta update baa dhacaya, waxyaalo cusub baa soo gelaya. Koorsyadii hore 4 week bay ahayd waxbarashadu. Koorska laakiin bisha lixaad waa isbedeli doonaa. Waxa weeye waxaynu ka dhiganaa 5 week. Sida halkaad u aragtaan, afarta week ugu horeeya waxay noqon doonaan 4 week oo complete ah oo loogu talagalay basic iyo intermediate. Basic waxaan ujeeda, walaalayaal, dadka qaarkood qalad bay u fahmeen. Basic maaha in lagu barayo accountka qaabka loo furo iyo qaabka laisu diiwaangeliyo. Waxaasoo dhan way fudud tahay. Waxaasoo dhan YouTube-ka ka daawan kartaan, qaabka accountka loo furo, laysaga diiwaangeliyo, verificationka loo sameeyo. Waxaasoo dhan videos baan ku sameeyey YouTube-ka oo free ah, kaawaad baran kartaa qaabka account loo furo. Marka arrimaha qaabka loo furo accountada iyo isdiiwaangelistooda waxaas waa basiit weeye. Waxaas waa weye course lama oran karo waa course, waa very simple wey waxaas. Laakiin basic iyo intermediate-ka waxaad ogaanaysaa wax fara badan badan baad ka ogaanaysaa cryptocurrency-ga oo aadan hore u arag. Waxaad baranaysaa suuqan cryptocurrency-ga ee kugu cusub sidaad ula tacaamuli lahayd. Suuqan waa suuq, yani ma oran karo waa suuq qadiim ah, waa suuq cusub weeye oo qofku markuu suuqan soo galo uu ku wareeraya, laanno boqolaal wax baad arkaysaa, boqolaal group baad arkaysaa, boqolaal programo kala duwan baad arkaysaa. Suuqanina waa suuq fundamental. Fundamental waxaan ujeeda waa maxay? 85% sida ay khubaradu sheegaan waa suuq fundamental ah. Waxaa xukuma newsyo, akhbaaro, barnaamijyo kala duwan. Haddaadan suuqan gudihiisa dhex gelin, way kugu adkaanaysa inaad la qabsatid. Waa saan sheegayna, suuqani khasaare iyo faa'iido waa leeyahay, laakiin markaad cilmigiisa qaadatid ayaad ka fogaanaysaa khasaaraha. Faa'iido badan wuu leeyahay markaad adigu wixii baratid oo aad garatid sida laysu ilaaliyo. Waana chance weyn inaad waxaasoo dhan ku baratid 5 week gudahood. Shanta week gudahood markaad dhamaysid, waxa weeye sidii aan ugu ballan qaaday walaalaha, groupka premiumka baad kusoo biiraysaa. Groupkana ilaa imika alxamdulilah walaalihii bishii saddexaad iyo bishii afraad dhameeyey way kusoo biireen. Walaalaha bisha shanaad dhamayn doonana waa soo gelayaan insha Allah. Groupka programmaan wadnaa, istaraatiijiyaan wadnaa, walaalo muxtaramiin oo akhyaar ah oo dhalinyaradii qalinjabiyey ayaa ku jira. Waxa weye iyaga dhexdoodii ayaa kala faa'iidaysanaya hadday noqoto waxyaalihii crypto currency ku saabsanaa oo dhan. Groupka premiumkana waxaa ka bilowmay walaalihii inay iscaawimaan oo wixii ay barteen practical ku qaataan groupka. Marka waxa weeye waa shay jamiil, yani waa shay jamiil, walilahi alxamd. Waa saan sheegay, 4 week oo basic iyo intermediate ah. Afartaa week xog badan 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 baad ka heli doontaa cryptocurrency-ga. Wiiga shanaadna wuxuu noqonayaa wiig aan ugu talagalay advance, oo walaalaha afartaa wiig dhameeyey wiiga shanaadna wuxuu u noqonayaa wax advance ah oo shaqo badan ay ku dhex jirto, isaga oo waxyaalo badan la sharaxi doono. Walaalaha ku cusub cryptocurrency-ga waxa weeye gacanta lasoo qabanaya. Sidii koorsidii hore aan sameeyey, dad badan oo brand new ah oo aan cryptocurrency waxba ka ogeyn oo weligood aan maqal, koorskii hore markay maqleen ay soo galeen, gacanta lasoo qabtay, straight away waxay bilaabeen inay buy and sell sameeyaan oo waxooda iibsadaan oo lacagtooda kontroolaan oo stop losskooda bartaan wax kasta. Taas waa dadka cusub ee brand newga ahaa. Dadkii hore crypto yaqaanayna iyaga laftooda wax badan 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 baa kusoo kordhay. Marka shantaa week xaqiiqatan waa 5 week uu qofku u baahan yahay si uu lugihiisa ugu istaago oo isagu suuqa uga shaqaysto. Waxaa muhiim ah marka aad cryptocurrency-ga baranaysid inaad ka qaadatid fikrad aad u wanaagsan teknolojiyada loo yaqaan blockchain technology iyo teknolojiyada miningka.
iyo noocyadiisa, xisaabaadka algorithmka, waxyaalo kugu cusub ood u baahan tahay inaad fahantid oo ku saabsan cryptocurrency-ga. Mathalan, financial ecosystemku waxa uu yahay, decentralized ecosystem, security and transparency, sustainability and scalability. Waxaasoo dhan waa muhiim inaad fikrad ka qaadatid. Energy efficiency, tokenomics iyo white paperka. Weliba white paperka waa inaad fahantaa qaabka loo akhriyo. Marka aad egtid market capkana, waxaa muhiim ah inaad fikrad fiican ka qaadatid farqiyada u dhexeeya waxa loo yaqaano maximum supply, circulating supply, total supply. Marka aad eegtid market cap ahaana, waa inaad fahantaa fully diluted market cap sida loo xisaabiyo, leanna marka aad tahay investor way fiicantay inaad ogaatid coinanka aad ku sameynaysid ganacsiga, inaad fikrad ka qaadatid oo wax fiican. Arrimahaasoo dhanna waa lagu sharaxaya iyagoo af Soomaali ah, iyada oo la isticmaalayo PowerPoint oo sharaxaad very simple ah, sharaxaad aad iyo aad u fudud. Midda kale muhiimkan waxa weeye, waa inaad barataa waxyaalaha kusoo biiray suuqyada cryptocurrency-ga, leanno beryihii aanu soo galnay waxyaalaha kani maba jirinba, sida mathalan contractyada loo yaqaano smart contracts oo kale, teknolojiyadan iminka adduunka meel kasta gashay ee la dhaho metaverse iyo NFT-yada, non fungible tokens. Marka aad egtid labadaa metaverse iyo non fungible tokens iyo aragtida loo arko waqtiga xaaliga ah, diiniyan maxay noqon doonaan? Iyo markaynu eegno inagoo muslimiina, meelaha laga ganacsan karo, ma xaraanba qaarkood, ma xalaalba qaarkood? Waxaasoo dhan waxaad ku ogaanaysaa course-ka gudihiisa, iyada oo xog fiican laga qaatay khubarada iyo doctorska muslimiinta ah ee ku takhasusay dhinaca iqtisaadka islaamiga iyo dhinaca cryptocurrency-ga iyo almucaamalaat almaaliya. Waxaad kaloo fikrad ka qaadan doontaa web 3-ga, decentralizedka internetka mustaqbalka. Waxaasoo dhan waxaad ku arkaysaa iyaga oo ama PowerPoint ah ama video sharaxaad aada u fiican oo af Soomaaliya lagugu sharaxayo. Markaynu u nimaadno xalaashii xaaraanta, waxaad fahmaysaa marka aad cryptocurrency ka ganacsanaysid meelaha xaaraanta ah iyo meelaha xalaasha inaad kala garatid ayaa muhiim ah. Fikrad aada u ballaaran oo marmarka qaarkood cashar ama laba cashar loogu talagalay waxa loo yaqaano staking iyo noocyada kala duwan uu u qaybsamo iyo sharciga islaamku sida uu u arko marka lala tacaamulayo stakingadan cryptocurrency-ga. Arrin kale oo aada u ballaaran waxa weeye waxa loo yaqaano DeFi, decentralized finance, iyada oo sharaxaad waadixa oo clear ah lagugu muujinayo DeFi-gani waa maxay, waana maxay mucaamalaadka DeFi-ga hoos yimaada, mucaamalaadkaasuna inta ay yihiin iyo shareecadda islaamka waxay ka qabto. Meesha waxaa soo geliya mustalaxaad fara badan sida liquidity generating, liquidity providing, liquidity pool, lending and borrowing, betting, harvesting, yield farming, yield generating. Waxaasoo dhan waad u baahan tahay in lagugu sharxo af Soomaali adoo detail lagaa siinayo markaad coinkaaga baadhaysid, marka aad doonaysid, aad rabtid inaad ka ganacsatid, waxyaalahan oo dhan in laguu sharaxo micnahooda waxay yihiin. Marka alxamdulilah, waxaasoo dhan waxaa lagu sharxaya af Soomaali. Hadhowto coinkaaga adaa baadhanaya, adaa baadhitaan ku sameynaya, adaa eegaya. Waxaasoo dhan marka aad fahantid, hadhow bani aadan uma bahnaanaysid qofkuu baada hebelow coinkan muxuu ahaa, ma xaraamba, ma xalaalba. Marka waxaasoo dhan lagu fahansiiyo, adaa isku filan inaad coinkaaga baadhid oo xogta heshid oo hadhowto aad ka ganacsatid adigoo fahansan coinkaa xalaashiisa iyo xaraantiisa. Faahfaahin waadix ah oo fudud, fikrad fiican ka qaado waa maxay ICO, IEO, IDO, IPO, weliba gaar ahaan ICO. Marka diiniyan laga hadlayo ICO, xageebuu hoos imanaya sida ay u sharaxeen culamada fiqiga iyo mucaamalaat alislaamiya almaaliya, sida ay u sharaxeen xageebuu hoos imanaya marka laga hadlayo anwaac albeyc fi lislaam, waxyaalaha la kala iibsanayo iyo xukunkooda marka laga hadlayo diinta islaamka. Course-kan aad markaad u dhex gashid, waxaad ogaanaysaa waxyaalaha khatarka ee culammada ku takhasusay cryptocurrency-ga iyo mucaamalaat alislaamiya ee ku qaatay darajaadka ugu sarreeya, iyagoo nooga digaya waxyaalo fara badan oo cryptocurrency-ga ku saabsan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha, matalan waxyaalaha loo yaqaano beyc algharar ama beyc aljahaala, inaad iska iibsatid wax oo shaki ku jiro ama bayci gharar ama beyc jahaala ku jiro. Waxyaalahaasoo dhan waxaad ku baranaysaa course-ka gudihiisa, insha Allah. 4ta wiiga ugu horreeya ee basic iyo intermediate-ka waxaan ku dadaalayaa in dadka si fiican loo baro saddex exchange oo muhiim ah. Binance waa exchange-ka ugu fiican ee ugu muhiimsan waqtiga xaaliga ah. Weliba dadka Soomaaliya jooga ee exchange kala raadinaya, waxaan oran lahaa ku adkaada Binance. Exchange-kaas waa exchange aada u fiican. Weliba ma aha exchange-kan buy iyo sell iyo ma aha iyo withdraw iyo la. Waxa weeye exchange-yada lacag baa la gelinayaa si moogtay practical loogu sameeyo, hadday noqoto stop losska ama OCO ga ama buy and sellka ama waxaasoo dhan. Baran maysid cilmigeeda ilaa adiga oo lacag practical la geliyo, si aad indhaha u aragtid, si aad systemka u aragtid iyo coinkan waqtigaad iibsatay, goormaad iibsatay, historygiisii, priceku goor intee buu mariyay markaad iibsatay. Aad waxaasoo dhan isku habaysid, kadibna aad u kala dirtid qaabka ugu kala diri lahayd exchangeada gudahooda, saad lacagaha u kala diri lahayd. Taasaa moogta ugu muhiimsan qofku inuu barto marka uu basic yahay. Waxaana sii muhiim ah inaad stop limitka u fahamtid step by step. Stop losska laftiisu istaraatiijiyaad kala duwan buu leeyahay. Waxaad baranaysaa oo kale OCO ga, qaabka OCO ga iyo stop losska lasugu xidho iyo waxyaalaha kale kala duwan markaad suuqa wax ka iibsanaysid adoo isticmaalaya limit ama market iyo farqiyada udhexeeya. Exchange kasta dhowr sir buu leeyahay, sirre fara badan baa jira. Ilaa adiga oo dee gudaha dhex gala maaha ma ogaanaysid. Aniga laftaydu, subxaan Allah, markaan cryptada bilaabay, yimkin 6 sano kahor baan bilaabay, waxyaala fara badan baa maalinba maalinta ka dambeysa iisoo kordha. Cilmiguna waa saan idin sheegay oo markastana u sheego, wax dhammaanaya ma aha.
Waxaa la yidhi: "اطلب العلم من المهد إلى اللحد." Cilmiga waxaad dalbataa min maalintaad dhalatid ilaa maalintaad dhimanaysid. Cilmigu wax dhammaanaya ma aha, maalin kasta waxba kuusoo kordhaya. Dabcan walaalaha basic iyo intermediate courseka ku jira arrimahan oo dhan si waadixa oo okay ah bay u fahmayaan oo wax dhibaata ay ka jirin. Laakiin markaynu advanceka u boodno, saddexdii exchange already inagoo dhammaynoo fahnay, waxaan kusoo darayaa shan ama lix exchange oo kale baan kusoo daraynaa. Iyaga laftooda systemka ay ku socdaan gudaha la fahmi doono, iyo qaabkaad uga ganacsan lahayd, iyo qaabka aad investor uga noqon lahayd oo lacagtaad u maalgashan lahayd. Taa lafteeda waxaan soo gelinaynaa qaybta advanceka. Qaybta advanceka waxyaalo extra ayaan soo gelinaya, kuma dhammayn karo hadal, laakiin marka courseka aad gashid baad ogaan doontaa waxaas o dhan, insha Allahu tacaala. Waxaana muhiim ah oo kale qofku inuu barto portfolioga, qaabka lagu dhisayo portfolioga. Yani mathalan maanta lacagta intaad haysatid, coinankaad rabtid inaad iibsatid, lacagaha aad haysatid inta ay tahay, ma lacag yarba, ma lacag badan ba, waa lagula talinaya. Yani waxa moogtahay macquulka ah ee munaasibka ah waa lagula talinayaa, inkastoo suuqani mar kasta taxadar weyn laga galo. Taxadarkan waxa weeye waa lagula habeynaya qaabka aad hantidaada iyo lacagtaada u ilaalin lahayd, taana waa laguu sheegaya qaabka aad hantidaada u dhowri lahayd. Courseka bisha lixaad waxaan isticmaalayaa waxyaalo fara badan, livena waan soo geliyaa. Waasaan idin sheegay, maalinta aan soo galo courseka, matalan Sabtida oo kale iska dheh, ama matalan Jimcaha iyo Sabtida xadda weysaan idin sheegay. Markaan Jimcaha soo galo, maalinta 2 saacadood, 2 hours ayuu soconayaa. Labadaas saacadood live waan kasoo geliyaa, PowerPointyo kala duwan waa isticmaalayaa, oo waxaan aan idiin sheegayo iyadoo PowerPoint ahaana, notepadka wax lagu sawiro, wax lagu sawiro, wax lagu qorqoro, kaa laftiisa istaraatiijiyaadka iyo qaabkan u shaqeeyo waa idinku sharaxayaa. Yani xaqiiqatan waa complete weeye, wax kaa maqnaanaya ma jiro. Bes adiga waxaa lagaa rabaa inaad warqad iyo qalinkaa keentid, macalinka la socotid, si fiican u egtid waxa uu samaynayo step by step, insha Allah. Waana saad aragteen, dariiqad professionala oo ixtiraafi ah ayaa wax lagu baraya. Adigu uun ha ka maqnaanin casharkaaga. Maalinta uu casharku jiro waa inaad diyaar noqotaa. In badan waan kusoo celiyey, in badan waan kusoo celiyey farqiga u dhexeeya courseka cryptocurrencyga barashadiisa iyo waxyaalaha aan sheegay iraado iska ilaali. Waxyaalaha waa muhiim weeye. Waxyaalaha aan idinku ira markaas iska ilaaliya maxaa kamid a? Number one, lacagtaada ayaan lagu shaqaynay, adigu ku shaqayso. Hadduu qof ku yimaado ku yirahdo "Lacagta aan kugu shaqeeyo", ha yeelin. Number two, yaanan lagu keenin business laleeyahay businesska haddaadan dad keenin lacag heli maysid. Waa scam, waa tuugo, ka fogow. Number three, haddii qofku yidhaahdo 200, $300 keen, 500 baad helaysaa, 1000 baa lagu siinaya 2-3 cisho gudahood, waa tuug weeye, iska ilaali. Number four, iska ilaali scammerska ajnabiga hadday noqdaan ama Soomaalida hadday noqdaan ee kuusoo geliya privatekaaga, hadday noqoto Telegramka ama WhatsAppka, oo meelo iyo linkyo kuusoo diraya, linkyo bug ah oo meelo moogta laisku dhacayo in lagu soo diro. Taa iska ilaali. Taas markasta dadka waa uga diga. Fadlan uma fadlan, walaalaha interestka kuwa courseka ee raba inay noloshooda wax ka bedelaan, ee wax bartaan, ee is anfacaan, ee technologyadan maanta aynu haysano, ee businesskan maanta cryptocurrencyga aynu haysano, ee ay ka dambayso technology weyn oo caalami ah oo blockchain ka dambayso iyo system yacni caalamkaas o dhan u guuri doonaan, qofka doonaya inuu meesha ka faaidaysto oo soo galo hayla soo xidhiidho. Only waa dadka ay ka tahay run inay wax bartaan. Haddaad ka mid tahay dadka, waa kusoo dhigaya linkiga WhatsAppkiina wakaa, Telegramkiina wakaa. Kaad rabtid text message ugu soo qor, insha Allah waa kusoo jawaabi doonaa. Ogowna, faa'iidooyinkaasoo dhan adaa indhaha ku arki doona markaad aragtid wixii lagaga sheekeyn jiray cryptocurrency maxay ahayd iyo marka aad courseka dhamaysid waxa ay tahay. Taa adaa ogaan doona, siday u ogaadeen walaalihii coursyadii hore u dhameeyey ee ka faa'idaystay, walilahi alxamd. Assetkaaga aad haysatid maantana, hantida aad maanta haysatid waa timekaaga. Maanta waxa aad haysatid asset waa time. Timekaaga ka faa'iidayso. Juhdi baa lagaa rabaa, dhaqdhaqaaq baa lagaa rabaa. Qofka niyadda kaa jibinana ha raacin. Waxaan ku xusuustay videogii ninkii Carabka ahaa aan sameeyey maalin dhaweyto ee ku turjumaa Soomaaliga, markuu leeyahay:
لازم ما تجلس جنب إلا أحسن الناس.
Waa inaadan la fadhiisan ilaa dadka ugu fiican maahe, macnaha dadka ugu fiican la fadhiiso.
أحسن الناس بالأخلاق.
Dadka ugu fiican markay noqoto dhinaca akhlaaqda.
أحسن الناس بالعلم.
Dadka ugu fiican markay noqoto dhinaca cilmiga.
أحسن الناس بالجد والاجتهاد.
Dhinaca ugu fiican markay noqoto dadka kartida leh ee firfircoon ee dadaalka badan.
أما تجلس مع هذا الفاشل، الله يستر عليه، والله ما في خير.
Laakiin inaad la fadhiisatid qofkan faashilka ah ee dunida ka dhacay, walla khayr ma helisid, buu yidhi, haddaad la fadhiisatid qofka. Idinkana waxaan idin leeyahay, ha raacina dadka wakhtiga idinka luminaya. Waxaad la socotaan daa'iman dadka aad aragtaan inaad ka faa'idaysanaysaan oo wakhtigiina meeshii loo baahnaa gelin lahaa. Midda ugu dambaysa, waxaynu ka hadlanaa courseka pricekiisa. Courseka pricekiisu shantaa week oo waqti iyo juhdi iyo dadaal la gelinayo, waxa weeye feegiisu waa $100 keliya, adiga oo faa'iidooyin badan ka helaya meesha. Yani ma aha keliya inaad course qaatay. 100-kaa doolarna waxa weeye markaad courseka dhamaysid waxaad ku jirtaa groupka premiumka laguu soo dirayaa. Waana group, saan idiin sheegay, loogu talagalay ardayda qalinjabisay inay isugu yimaadaan. Waxaana ku jira walaalo, maasha Allah tabaaraka Allah, coursyadii hore dhameeyey oo systemka fahansan oo iyaga dhexdooda isanfacaya oo isu faa'iideynaya. Dee xaggee ka heli kartaa faa'iidooyinkaas oo kale? Markaad isbarbar dhigtid Somali Cryptofolio course feegeeda ama khidmadda la qaadanayo, waxaad isu barbar dhigtaa courseyada ajnabigu samaynayaan qiimahooda iyo timeka ay ku siinayaan. Bal halkaa ka eega. Example yar baa idin soo qaadaya. Matalan London Academy of Trading, college ka mid a collegyada London weeye. Ma aha wax ku siinaya shahaado jaamacadeed.
Waa lagu barayaa uun oo investment ka samee oo lacagtaada macnaha meel gasho. Hadda coursekan oo kale wuxuu ku leeyahay cryptocurrency course waa £600, yani marka dollar loo bedelo waa 700 oo wax ku dhow $750. $750 waa 2 week. Zoom buu kusoo gelayaa macalinku, saacad buu kula joogayaa. Saacaddaana su-aalo xitaa ma weydiin kartid, dadku way fara badan yihiin, dad badan baa imanaya, boqolaal baa imanaya, su-aalo xitaa lama weydiin karo. Markuu saacadiisa dhamaysto wuu iska baxaya. Waa course ajnabiya xitaa, yani luqadaadina maaha horta, kumana barayaanba xalaal iyo xalaal waxay tahay. Yani farqiga soo eeg, subxaan Allah. Keenana markaad tirahdid $100, yani waa wax ku dhow waa £80, yani £80 iyo £600. Tanna farqiga wax lagu barayo eeg, tana wax lagu barayo eeg. Tana waa luqadaadii hooyo, kana waa English wey, laga yaaba inaad Englishka aqoon. Kana waa 5 week oo si fiican wax lagu barayo ilaa aad level fiican ka gaadhid cryptocurrency-ga, kadibna lagu oranay course-ka waa dhamaada, iska tag, oo group lagu soo darayo lagu talagalay dadkii course-ka dhameeyey oo dhan inay isugu yimaadaan, oo groupkaasuna yahay group premium ah oo weligii soconaya. Kana waa 2 week. Yani dhalinyaro course-yadan qaatay waa arkay, waa niman ajnabi ah, laakiin iyagu xalaal iyo xaraan ma kala garanayaan, ba iska galeenay. Xataa marka qaarkood niman Nigerian ayaa course-yo sameeya oo lagaa qaadanayo 300, 400, $500, oo aad luqadooda xitaa fahmeyn. Bakistaanta laftooda waa kadalik. Xitaa waan dhowto aan live-ka ku jiray, waa idin tusay niman Carab ah oo 600, $700 ku dalbanaya course 2 week ah ama week keliya. Example kale eeg, equity investing. Waxaan oo dhan wax ku saabsan cryptocurrency, hadday noqoto suuqyada kala duwan iyo matalan cryptocurrency-ga oo kale. Ka cryptocurrency-ga wuxuu kaa qaadanaya £350, yani wax la qiimo ah $440, waa 2 week. Waxaa laga hadlayaa qaabka investment loo sameyn lahaa, iyadoo aad xitaa su-aal weydiin karay, su-aal xitaa laga soo jawaabayn, bas casharkaaga gal Zoomka, ma dhamaysay, maca salaama. Waxaana ma aha shahaadooyin lagu shaqo tegayo maaha, waa wax adigu aad baranaysid, adigu ku shaqaysanaysid naftaada. 3 week iyo 2 week iyo lacagta aad course-ka maanta ku bixitid kumayaal kumaad soo saari kartaa. Waxaa lagu barayo cilmiga, $100-kaa lagu barayo cilmiga, berri markaad xirfadda baratid kumayaal kun baad kasoo saari kartaa xirfadda. Taasna waan aragnay, indheheenana ku aragnay walaalo fara badan oo cilmigeeda qaatay oo maasha Allah tabaaraka Allah maanta meel fiican bay taagan yihiin. Dadaalkuna door weyn buu ciyaarayaa. Waxay kugu xidhantay adiga iyo dadaalkaaga inaad dadaashid. Waxaana xirfad weeye, alxamdulilah. Aad waxaan ugu faraxsanahay aabbayaasha koorsidii hore inamadooda kusoo diray. Dhowr baan garanayaa walaalo asxaabteen ah oo aabbayaal ah oo inamadoodu dhalinyaro da'yar yihiin oo kusoo diray koorskii bisha saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo maasha Allah tabaaraka Allah. Xaqiiqatan wax aad loogu farxa bay ahayd taas. Marka ilmihiinana bara cryptocurrency-ga, laano mustaqbalka, laano dhowaan waxaad arkaysaa ilmaha kugu oranaya, "Aabbo, waxaa qalciid igu sii Bitcoin ama Ethereum, igu shub walletkayga," adoo yaabsan. Cryptadu meel kasta way soo gashay, marka waa in lala jaan qaado muhiim weeye, insha Allah. Insha Allah markaad sidaa videoga u dhamaysid, haddaad diyaar tahay, isdiiwaangelintii way bilowmatay, waad la soo xidhi kartaa insha Allah. Insha Allah ka faa'iidaysta course-ka, waqtiga iyo juhdiga la geliyey. Baaraka Allah fiikum. Waana walaalkiin Axmed Aadam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.